Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa habeenimo Isniin ah oo Talaado ay soo gelayso, 19-ka bisha Agost sanadka 2024, oo ku beegan 15-ka bisha Safar sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Qubanaha Wararka Caalamka. Qodobada barnaamijka caawa aan idinkugu hayno waxaa ka mid ah Maraykanka, Israa'iil iyo Xamaas oo si iska soo horjeeda uga hadlay hindisaha xabad joojinta iyo isdhaafsiga maxaabiista. Israa'iil oo ciidamadeeda kaydka sida gaarka ahna loo fasaxay dib ugu yeertay sababo la xiriira askar la'aan. Madaxweynaha Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas oo Israa'iil ka codsaday in ay u oggolaato in uu tago marinka Gaza. Codsigaas Netanyahu ma aqbali doonaa? Waa faahfaahin doonaa arrintaas. Israa'iil oo caawa duqaymo culus ka geysatay koonfurta Lubnaan. Kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed oo iyaguna digniin ba'an u diray maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo. Turkiga oo baaritaan ku haya mu'amarad dil ah oo magaalada Istanbul lagu geystay nin Falastiini ah, mid kalena lagu dhaawacay. Sheekada ugu dambaysa ee barnaamijka aan idinkugu haynaana waxay ku aadan tahay.
والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين.
Waa gartay, sheeko ku saabsan kitaabkan Qur-aanka Kariimka ee la akhrinayo suuradaha ka mid ah ama aayadaha ka mid ah oo aad loo hadalhayo. Weliba sheeko cajiib ah ayaan idinkugu soo gudbin doonaa qaybta dambe ee barnaamijka. Dhammaan qodobadan iyo kuwo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu barnaamijka ku jirno ayaan qubanaha idinkugu soo gudbinaynaa.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Haddii aad subxaha safka u shaqa tagtaa la sifaadsanayd, hadda soo kaco sidii hore ilow. Waxaad saacaddan si yar booqataa sanacarers com. Sana Carers waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka care-ka sida hourly care, night shift care, live in care, respite care, dementia care, dhammaan gobollada dalka UK. Nidaamkana waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqayso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Haddaba booqo oo iska diiwaangeli sanacarers com. Faahfaahin dheer iyo kala xiriir website-ka, email-ka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad u hesho wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada ama horeyba aadan ugu xirnayn, ku soo biir. Waxaadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Waa hagaag. Wararka ugu dambeeya ee Gaza ayaynu ku bilaabaynaaye. Militariga Israa'iil ayaa waray goordhaweyta soo saareen waxay ku xaqiijiyeen khasaare hor leh oo ciidankooda ka soo gaaray dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay marinka Gaza. Militariga Israa'iil ayaa sheegaya in sarkaal ka tirsan guutada ciidanka dalaydaha ku booda ama baarashuudka la sheegay in lagu dilay dagaallo koonfurta marinka Gaza ka dhacay. Sidoo kale telefishinka kanaal 13 ee Israa'iil laga leeyahay ayaa isna caawa waxa uu sheegay in militariga Israa'iil ay u yeereen ciidamada kaydka ah ee horay fasaxa qaaska loo siiyey, waxaana taasi lagu macneeyey inay tahay askarta oo yar iyo iyadoo la qiimeynayo xaaladda ku aadan dhanka ammaanka. Waaya, qodobadaasi waa qodobada ugu waaweyn ee dhanka Israa'iil ka soo baxaya. Sidoo kale Gaza duqeymo ayaa fiidkii caawaya ka dhacay qaybo ka mid ah Khan Yunis iyo bartamaha marinka Gaza ayaa la sheegayaa in duqayntu inteeda badan ay ka dhacday. Laakiin iminka waxaynu eegaynaa wararka ugu dambeeya ee ku aadan heshiiska xabajoojinta ee Maraykanku garhayeenka uu ka yahay ee lagu doonayay dagaalkan in lagu joojiyo. Sidaa kula socoteen wararka iyaga ilaa iyo maanta, xogayaha amuuraha dibadda ee dalka Maraykanka Antony Blinken ayaa ku sugan magaalada Tel Aviv, waana sodcaalkii sagaalaad ee ku tago Israa'iil tan iyo markii dagaalkan uu bilowday 7-dii Oktoobar. Haddaba shir jaraa'id buu qabtay kadib markii kulan uu la yeeshay ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu. Wuxuu yidhi: waxaynu ka shaqaynaynaa dhammaan waddamada iyo caalamka oo idil.
In loo baahan yahay sidii colaadan loo joojin lahaa. Fariinta aynu diraynana waxay tahay gobolka in laga ilaaliyo in dagaalku uu ku faafo. Wuxuu yidhi cid kasta waa inay qaadaa tillaabada ku aadan sidii hoos loogu dhigi lahaa xiisadda iminka kacsan iyo in dagaalkan gobolka uusan ku faafin. Heshiis xabad joojin ah oo rasmi ah waa habka ugu habboon ee lagu sii dayn karo dadka maxaabiistaha, ayuu yidhi. Netanyahu waxa uu ii xaqiijiyey in Israa'iil ay aqbashay heshiiskii aan soo gudbinay. Maalmaha soo socda waxaan rajaynaynaa in isfaham ballaaran laga gaaro fulinta heshiiskan. Netanyahu sidoo kale wuxuu ii xaqiijiyey in Israa'iil ay aqbashay soo jeedinta Maraykanka. Xamaas waa in ay aqbasha, ayuu yidhi. Xogayaha amuuraha dibadda dalka Maraykanka Antony Blinken oo sii hadlayay wuxuu leeyahay sida ii muuqata waxaa loo baahan yahay si degdeg ah in lagu gaaro heshiis rasmi ah oo xabad joojin ah colaadan inta ay sii socoto ama ay sii socotaba oo ay sii dheeraato waxay khatar gelin kartaa nolosha lahaystayaasha, kuwaasi oo halkaa ku dhiman kara. Wuxuu yidhi waxaan u safri doonaa Masar, Qatar, halkaana waxaan kula kulmi doonaa Siisi iyo Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani si aan ugu riixo in la aqbalo heshiiskan. Waayo xogayaha amuuraha dibadda waddanka Maraykanka Antony Blinken waynu maqalnay warkiisa. Wuxuu leeyahay Israa'iil way aqbashay hindisihii aynu soo gudbinay, laakiin isla markiiba Xamaas ayaa hadashay. Cusaama Xamdaan oo ka tirsan xafiiska dhanka siyaasadda ee ururka Xamaas ayaa telefishinka Aljaziira waraysi siiyey. Arrimo fara badan buu ka hadlay. Wuxuu leeyahay marka hore waxaynu aqbalnay mar horeba hindisihii Maraykanku uu soo gudbiyey, laakiin wuxuu ku guuldaraystay maamulka madaxweyne Biden in hindisihii ay soo gudbiyeen ay ka dhaadhiciyaan Netanyahu. Israa'iil dib ayay uga guratay in ay aqbasho hindisihii Biden. Netanyahu wuxuu isku dayayaa in dagaalkan uu sii dheereeyo. Sida muuqatana Maraykanku waxay ku guuldaraysteen in Netanyahu ay ka dhaadhiciyaan inuu aqbalo heshiiska iyagu ay soo gudbiyeen. Maraykanku waxay la wadaan Israa'iil in wakhti ay siiyaan si Israa'iil ugu sii socoto gumaadka ay waddo, ayuu yidhi Cusaama Xamdaan. Xamdaan oo sii hadlaya wuxuu leeyahay waxa keliya ee aynu doonayna waxay tahay in la fuliyo hindisihii Biden uu soo gudbiyey, kaas oo aynu aqbalnay. Ma ogin qorshe dambe iyo hindise dambe oo wax laga bedelay kaas oo annagana loo soo gudbiyey. Laakiin wuxuu yidhi wafdigii Israa'iil ka socday ee tegay Dooxa ayaa soo gudbiyey sharuudo ka hor imaanaya heshiiskii hore, taana naguma aqbalayno. Heshiiska wuxuu sheegay in ay ku jirto qodobo muhiim ah oo ay ka mid tahay si degdega dagaalka in loo joojiyo, Israa'iil inay si rasmiya gebi ahaanba uga baxdo Marinka Gaza, iyo in laga shaqeeyo dib u dhiska Marinka Gaza. Wuxuu yidhi dhexdhexaadiyaasha waxay u sheegeen Blinken in Xamaas ay doonayso kuna taagan tahay heshiiskii Juulaay 2deedii la gaaray. Waxaa naga go'an arrintaas, waxaan diyaar u nahay inaan si degdeg ah u fulino dhammaan qodobadaasi, laakiin ninka hortaagan heshiiskan waa Netanyahu. Netanyahu arrinta uu soo gudbiyey ma ahan mid aan aqbali karno, wuxuuna wadaa in uu heshiisyada ka hor yimaado isla markaasna uu sii wado xasuuqa, ayuu yidhi. Ma aqbali doonuu yidhi wax ka baxsan heshiiskii horey aynu u aqbalnay. Maraykanka wuxuu doonayaa in uu qariyo Israa'iil dhaqankeeda, isla markaasna dib ay uga goratay hindisihii hore loo soo jeediyey. Waxaa ka go'an Netanyahu iyo Israa'iil waxa weeye dagaalka in la sii wado, ciidankoodana ay ku sii hayaan Natsiriim iyo Philadelphia, taana ma aqbalaynuu yidhi. Cidda cadaadiska in la saara u baahan waa Israa'iil, laakiin ma ahan Xamaas. Sidaas darteed waxaan ku baaqaynaa dagaalka in la joojiyo, in sidoo kale la joojiyo gumaad ka socda. Waaya Cusaama Xamdaanna halkaas ayuu isaguna hadalkiisa marsiiyey. Haddaba Netanyahu ayaa isaguna hadlay. Wuxuu leeyahay maantay waxaynu qaadnay tilaabo muhiim ah oo ku aadan kulamadii aan la yeeshay xogayaha amuuraha dibadda ee Maraykanka. Waxaana Maraykanka ku ammaanayaa in ay fahmeen aragtideenna iyo in la amba qaado sidii loo difaaci lahaa Israa'iil Islamarkaasna looga hortegi lahaa Iiraan iyo kooxaha ay markaasi taageerto. Sidoo kale wuxuu yidhi, waxaan kaloo uga mahadcelinayaa Maraykanka in ay aqbaleen in ay muhiim tahay amniga Israa'iil, sidaas darteed in la sii daayo maxaabiista nool ee la haysto waa tan ugu macquulsan, qaybna ka noqonaysa wejiga koowaad ee heshiiskan. Halkaas marka khubarada waxay leeyihiin meeshan waxaa ka socota ila meerayso. Maraykanku wuxuu leeyahay Israa'iil way aqbashay xabajoojinta. Netanyahu wuxuu leeyahay Maraykanku waa ila fahmeen in ay muhiim tahay amniga Israa'iil. Marka khubaradu meeshaas bay jilcinayaan, waxay ku leeyihiin nala fahamta waxay tahay Israa'iil inay ku sii sugnaato Naajsariin iyo Philadelphia. Xamaasna ma aqbalayso. Netanyahu wuxuu rabaa ciidanka Israa'iil intuu ka saaro meelaha kale inuu iskugu geeyo Philadelphia oo uu yidhaahdo waxaan ka ilaalinayaa hubka inuu u soo gudbo kooxaha iska cabinta Falastiiniinta, oo hubka Masar ayuu ka imaanayaa buu ku leeyahay. Masar arrintaasi way beenisay. Sidoo kale Masar waxay leedahay ciidanka Israa'iil meesha waa inay ka baxaan. Kooxaha iska cabinta Falastiiniinta bay ku fikirtaa. Sidoo kale Naajsariimna wuxuu doonayaa Netanyahu dadkan ka soo laabanaya dhanka koonfurta Marinka Gaza, Khan Yunis iyo Daara Balax iyo Rafax ee horey uga qaxay waqooyiga Marinka Gaza, markay soo laabanayaan dadka in la baaro, in la hubiyo, in la diidi karo intii la doono. Sababtaa markay yimaadaan waqooyiga waa Beyt Xanuun, waa Jabaaliya, waa Sheekh Radwaan, waa Zaytuun, waa meesha la yidhaahdo Beytalaahiya, meelahaas oo dhan ayuu diidayaa marka inay tagaan dadku. Dabcan dad baa hadda jooga, laakiin haddii ay yimaadaan 1 milyan oo qof oo kale maxaa imaan kara? Sidoo kale wuxuu ku doodayaa dadkaas soo laabanaya waxaa ka mid ah dagaalyahanada iska cabinta Falastiiniyiinta. Marka meelaha laysku hayo meelahaas weeye. Waaya haddaba warba imika soo dhacay. Shabakadda la yidhahdo Axios ee laga leeyahay Maraykanka ayaa soo xiganaysa saraakiil Maraykan ah. Waxaa la leeyahay Netanyahu wuxuu u sheegay ergadii Israa'iil ee wadaxaajoodka in aysan suurtagal ahayn inay sameeyaan wax isbeddela waxa isaga uu soo jeediya maahane. Macnaha waxa weeye aniga waxa aan wato iyo shuruudaha aan wato waxa kama bedeli kartaan. Waxaa kaloo la leeyahay ergada ayaa Netanyahu laftigiisa waxay ku yidhaahdeen niyo waxaa loo baahan yahay arrinta inaan wax ka bedelno oo aynu samayno wax uun tanaasul ah. Macnaha ama ciidanka kala baxa Philadelphia ama waxaad kala baxdaa Natsariin mid un. Isna wuu diid, wuxuu yidhi wax aad ka tanaasuli kartaan ma jirto. Halkaas ayaa arrintu maraysaa. Waaya waan arki doonaa wixii ku soo kordha. Waxay noo soo socotay sheeko ku saabsan madaxweynaha Falastiiniinta Maxamuud Cabbaas oo Netanyahu ka codsanaya in uu tago Gaza. Sidoo kale kooxaha iska cabinta Falastiiniyiinta ee daanta galbeed ayaa iyaguna digniin u jeedinaya maamulka Falastiiniyiinta ee aaggaasi. Iyo weliba sheeko ku saabsan booliiska Turkiga oo baaritaan ku haya dil mu'amarad ah oo loo geystay nin Falastiiniya, qof kalena lagu dhaawacay. Dhammaan qodobadaas iyo kuwo kale ayaa inagu soo fool leh, laakiin qadar xayeysiina.
Qorshaan kuu hayaaya haddaad qaaraddaas Yurub iyo Ameerika ku sugan tahay iyo meel kastoo dunida ka joogto, qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya lacagta ugu dir Ria Money Transfer oo kuu sahlaysa inaad banki akoonkooda IBS lacag ugu dirto ama ay ka qaadan karaan xarumaha IBS Bank. IBS Bank iyo xawaaladda Ria Money Transfer ayaa kuu suurtageliyey inaad kaga baxdo baahida lacag dirista degdegga ah. Ehelkaaga iyo asxaabtaada ku nool dalka Soomaaliya hadda ugu dir Ria Money Transfer. Hadda ka qaado IBS Bank. Faahfaahin dheeriya kala xiriir telefoonada shaashadda ku qoran. Wargelin muhiima: ma jeceshahay in waalidka oo dhintay ama xanuunsan oo sariiryaal ah oo aan imaan karin xaramka barakaysan loo gudo acmaasha cumrada bisha fadliga badan ee cumrada? Haddaba haddii ay jawaabtu haa tahay, waxaa lagu hayaa culimmo ku sugan magaalada barakaysan ee Makaal Mukarama oo u gudaya cumrada waalidka inta lagu jiro gudashada acmaasha cumrada, waxaana laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan qaabkii ay u dhacday cumradu. Haddaba ka faa'iidayso fursaddan muhiimka oo la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda oo ah 00966547642 461.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijkii qubanaha wararka caalamka oo toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogagga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka, TikToka iyo weliba Telegramka. Warbixin qoraal ah, Faallooyin iyo macluumaadyo kalena waxaad ka heli kartaan bogga internetka ee www.hbnonlinetv.com. Waa hagaag. Iminka waxaynu u gudbaynaa sheekada ku saabsan xoogaga iska caabinta ee Falastiiniyiinta ee Daanta Galbeed digniinta ay u dirayaan maamulka Falastiiniyiinta. Sheekadii Maxamuud Cabbaas codsiga u diray Israa'iil waynu u imaan doonaa. Waa hagaag. Waxaa la leeyahay guutooyinka la yidhahdo Shuhadada Al Aqsa ee ka howlgasha Daanta Galbeed iyo weliba kooxaha kale ee iska caabinta Falastiiniyiinta ayaa waxay uga digeen maamulka Falastiiniyiinta ee Maxamuud Cabbaas ee Daanta Galbeed ee magaalada Ramallah xaruntiisu ay tahay in aysan ciidanka Israa'iil miinooyinka ay u aaseen aysan ka bixin dhulka. Waxay leeyihiin ma furfuri kartaan qaraxyada iyo miinooyinka aan diyaarin. Waxaa laga yaabaa Falastiiniintu inay is og yihiin meesha qaraxa la geliyayo ama xog la helayo. Marka waxay leeyihiin haddaad isku daydaan inaad taabataan qaraxyada aan meelaha ku dhignay iyo waxaan maleegayno, adinkaa mas'uul ka ah wixii idinku yimaada. Dabcan maamulkan Falastiiniyiinta Maxamuud Cabbaas uu hogaamiyo, Israa'iil waxay leeyihiin iskaashi dhanka ammaanka, inkastoo dagaalkan Gaza ka socda ay ku joojiyeen dhammaanba xiriirka ay lahaayeen, laakiin haddana weli waxay isku dayeen waxa lagu tilmaamay amniga iyagoo sugaya in ay mararka qaarkood ciidanka Israa'iil ka caawiyaan howlaha iminka ay wadaan, inkastoo xoogaa arrintaasi isbeddel weyn uu ku yimid muddooyinkan kadib markii Israa'iil howlgallo badan ay ka fulisay Daanta Galbeed ee la haysto. Marka iminka warkaasa ugu weyn wararka Daanta Galbeed oo iska cabintu ay u degayaan ciidamada Israa'iil. Waaya, iminka waxaan eegaynaa sheekada ku saabsan Maxamuud Cabbaas, madaxweynaha Falastiiniyiinta. Dhowaan waa isagii ka qudbeeyey baarlamaanka waddanka Turkiga, sida halkan idinkaga muuqata. Halkan ayuu wuxuu kaga dhawaaqay in uu tegi doono Gaza. Weliba wuxuu leeyahay ama waxaan ku tegi doonaa anigoo xor ah ama anigoo ku shahiidayaan tegi doonaa buu yidhi Marayka Gaza. Ninkii Erdogan baa horta la kulmay, ninkii lahaa Xamaas waxay mas'uul ka tahay dhibkan dadka Falastiiniinta ku dhacay, Gaza dhibka ku dhacay. Erdogan baa intuu la fariistay buu tashkiiliyey. Ninkii dhan waa isbedelaba. Ninkan xitaa mar buu diiday inuu tago xitaa fadhigan baarlamaanka waddanka Turkiga, laakiin Erdogan baa la hadlay. Wuxuu yidhi Netanyahu waa isagii tegey Koongareeska Maraykanka oo sida cajiibka loogu sacbiyey. Niyo annagana Falastiiniinta waa taageersannahay qadiyadeede, niyo imow. Waa isagii yimid. Marka calanka Falastiiniyiinta la wada xirtay, sidii loogu sacbinaya Netanyahu ayaa loogu sacbiyey asagana. Aad baa loo soo dhoweeyey. Sawirkii Yaxya Sinwaar, sawirkii Ismaaciil Haniya ayaa meesha lasoo dhigay. Meeshaas marka wuxuu kaga dhawaaqay arrintaas. Haddaba warka caawa soo baxay wuxuu yahay wargeyska la yidhahdaa Walla ee Israa'iil laga leeyahay ayaa wuxuu ka helay xog dheeraad ah oo sheegaysa in wasaaradda arrimaha dadka rayidka ah iyo weliba xogayaha xafiiska madaxweynaha Falastiiniyiinta labaduba ay codsi wadajira ugu gudbiyeen madaxa golaha ammaanka qaranka Israa'iil Tzachi Hanegbi, waxaana ay ka codsadeen in Israa'iil ay u aqbasho ama u ogolaato Maxamuud Cabbaas in uu galo Marinka Gaza. Isla markaasna wuxuu dalbaday in uusan ka soo gudbin Rafax, laakiin uu ka soo galo goobaha Israa'iil ay gacanta ku haysa ee laga galo Marinka Gaza. Wargeyska ayaa waxa uu leeyahay Israa'iil waxay hadda qiimeynaysaa codsigan uga yimid Maxamuud Cabbaas, laakiin wargeyska wuxuu leeyahay waxaan rajaynaynaa in arrintaasi la diidi doono. Taasna waxaa la leeyahay Netanyahu ayaa ka imaan kartaa. Wakaaladda wararka Falastiiniyiinta ee la yidhahda Wafa ayaa maalinimadii shalay waxay sheegtay in madaxda sarsare ee Falastiiniyiintu ay bilaabeen dhaqdhaqaaqiyo iyo xiriir caalamka ay la samaynayaan, taasi oo ku aadan safarka Maxamuud Cabbaas iyo xubno ka mid ah maamulkiisa Falastiiniyiinta ay doonayaan inay ku tagaan Marinka Gaza. Waayo, ninkii Maxamuud Cabbaas ahaa waxaan maqli jiray faraska jeedalka waxaa loogu dhuftaa inuu orodka badiyo. Ninkii waa isbedelay. Erdogan baa intuu meel ku xirtay buu soo tashkiiliyey. Marka hadda xaalkiisu waa halkaas. Waaya, iminka waxaynu eegaynaa waddanka Turkiga, magaalada Istanbul. Booliiska ayaa waxaa la sheegayaa inay baaritaan ku hayaan nin Falastiini ah oo lagu qaarajiyey, weliba si la yaab leh loo dilay magaalada Istanbul, qof kalena waa lagu dhaawacay. Haddaba warbixin arrimahani ku saabsan waxaa soo jeedinaysa wariyahayaga Nimco Cabdikariin Timcadde.
Booliiska magaalada Istanbul ee dalka Turkiga ayaa maanta oo Isniin ah sheegay in ay bilaabeen baaritaan ballaaran kadib markii qof Falastiini ah lagu dilay, laba kalena lagu dhaawacay rasaas lagu furay gaari ay saarnaayeen. Xafiiska gudoomiyaha magaalada Istanbul ayaa hadal kooban uu soo saaray ku sheegay in gacan ku dhiiglaha uu goobta ku tuuray bastoolada nuuca aan shanqarin oo ay ku rakiban tahay qalabka ka ilaaliya in xabadda la maqlo. Wakaalada wararka Turkiga ee Demiroren ayaa ku warantay in toogashadaasi oo dhacday habeennimadii xalay lagu dilay nin fadhiyay kursiga darawalka gaariga, halka saaxiibkiina si xun loogu dhaawacay. Nin kale oo xafiiska gudoomiyaha Istanbul ku tilmaamay inuu ahaa ilaalada ninka dhintay ayaa isna lugta laga toogtay. Hay'adaha ammaanka ayaa sidoo kale sheegay in dilka ay fuliyeen hal ama dhowr qof oo wejiga soo qarsaday. Dadka dhinta ayaa marayay wadada Deliver ee degmada Kaqana ee waqooyiga Istanbul markii uu weerarka dhacayay. Laamaha ammaanka ayaa mid ka mid ah dadka dhaawacmay ku tilmaamay nin ganacsade ah. Sawiro laga soo qaaday goobta ayaa muujinaya bastoolad yar oo taala laamiga dhinaciisa iyo gaari cad oo laba baabuur dhex yaala. War goor dambe kasoo baxay laamaha ammaanka Turkiga ayaa lagu sheegay in dadkii ficilkaasi ka dambeeyay ay u baxsadeen dalka Bulgaariya, laakiin lagu raajoogo qabashadooda. Nimco Cabdikariin Timcade, HBN Online TV.
Waa tahay Nimca, way mahadsan tahay. Hagaag, wararkii ugu dambeeyey ee dagaalka Ukraine iyo waxaan eegi doonaa warar iminka ka soo baxaya dhanka Lubnaan iyo sidoo kale sheekada ugu dambeysay ee barnaamijka. Laakiin waxaynu eeganaa haatan war cusub oo iminka soo dhacay. Israa'iil warbaahinteeda ayaa waxay sheegaysaa in la filayo inuu iscasilo abaanduulaha ciidanka Israa'iil Herzi Halevi isla markiiba heshiiska xabajoojinta uu dhaqan galo, maxaabiis dhaafsigan uu bilowdo. Waxaa la sheegayaa arrintan inay ku aadan tahay ismariwaa ka taagan dhanka madaxda Israa'iil ee ciidamada iyo militariga oo is haysta. Waxaa la leeyahay sidoo kale horey wuxuu u sheegtay Herzi Halevi inuu isagu mas'uul ka yahay wixii dhacay 7dii Oktoobar, waa markii xoogaga iska cabinta Falastiiniyiinta weerarka ay ku qaadeen Israa'iil. Waayahay, warbaahinta Israa'iil ayaa sidoo kale waxay ka soo xiganaysaa militariga in ciidamada Israa'iil ay duqaymo ka geysteen magaalada leerada Beka oo ku taalla gudaha waddanka Lubnaan. Waxaana la sheegayaa in halkaasi duqaymo culus Israa'iil ay ka geysatay. Wararka qaar waxay sheegayaan in goobta la duqaysay halkan ay kaga muuqata dabka iyo holaca xoog leh oo ka baxayo in ay ahayd goob hubka lagu kayday oo Xisbullah ay leedahay, sida ay tibinayso warbaahinta Israa'iil. Laakiin Xisbullah weli kama hadal weerarkan caawa ka dhacay koonfurta Lubnaan. Xagga Ukraine aynu qoraansanay, madaxweynaha waddanka Ukraine Zelenski ayaa ku dhawaaqay maanta in ay gacanta ku dhigeen 1200 oo kilomitir oo waddanka Ruushka ku yaala iyo 92 magaalo, si hadalka uu dhigay, kadib markii weerar culus 6dii bishan ay qaadeen. Zelenski ayaa hadalkan waxa uu ka sheegay isagoo kulamo la qaadanayay ciidamada, isagoo tilmaamay in gobolka Kursk ee ku yaala gudaha waddanka Ruushka ay doonayaan inay ka sameeyaan aag ciidamada Ruushku aysan ka soo gudbi karin, sida hadalkaa uu u dhigay. Waaye, sheekadii ugu dambeysay ee barnaamijka ayaynu soo gaarnay. Aalaab waxaynu ku soo qaadanaa sheeko ka duwan sheekooyinka barnaamijka aad ku soo daawataan. Sheeko cajiib ah oo ka dhacday waddanka Bangaladesh ayaa barnaamijka idinkugu haynaa. Bal horta marka ugu horreysa aayadahan Qur-aanka Kariimka ee la akhrinayo hal daqiiqo aanu dhegaysanno, kadibna sheekadan cajiibka ayaa idiin faahfaahin doonaa.
والتين والزيتون وطور سينين وهذا البلد الأمين. لقد خلقنا الإنسان في أحسن تقويم ثم رددناه أسفل سافلين إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم أجر غير ممنون. فما يكذبك بعد بالدين.
أليس الله بأحكم الحاكمين؟
Sadaqa Allahu alcadiim. Horta waxaa la yidhaahdaa dhibaato kasta iyo shiddo kasta oo dhacda mararka qaarkood wanaag bay abuurtaa. Waddanka Bangladesh muddo dheer waxaa ka talinaysay haweeney la yidhahdaa Sheekh Xasiina. Maciishada oo adkaatay iyo shaqo la'aan ayaa arday dhowr ah banaanbaxya ka sameeyeen. Ciidanka isku dayay marka xoogaa inay cadaadiyaan. Banaanbixii baa ballaartay. 200 oo qof baa ku dhintay, saraakiil booliis iyo ciidamaha ku jiray. Maalintii ugu dambeysay bishan horraanteedii kumanayaal kun oo banaanbaxayaal ah ayaa u daatay xarunta madaxtooyada. Haweeneyda Sheekh Xasiina ee ra'iisul wasaaraha ahayd waddanka Hindiya ayaa u carartay, diyaarad helikobter ay qaadatay, wayna iscasishay. Marka qisada marka waxay ku saabsan tahay isbeddelkii waddanka ka dhacay ayaa wuxuu saameeyey xitaa jaamacad ku taal magaalada Dhaka. Jaamacaddaas sida halkan kaga muuqata, ninka fadhiya ee ninka qur-aanka aqrinaya ka shisheeya ee gacmaha isku saaran yihiin xabadka waa mid ka mid ah mas-uuliyiinta jaamacadda. Qayb gaar ah oo kulliyad jaamacadda ka tirsan ayuu madax ka yahay. Ninkan qaybtaas ayuu wuxuu ka mamnuucay ardada in qur-aanka kariimka la akhriyo. Weliba ogow, ninkan waa nin muslim ah, Dr. Cabdulbashiir baa la yidhahdaa, waa professor jaamacadda la yidhahda Dhaka University weye. Marka wuxuu diiday in intii lagu jiray Ramadaankii qur-aanka laga akhriyay meesha. Hadda waddankii marka isbeddel baa ka dhacay. Isbeddelkii dhacay ayaa wuxuu keenay asaga laftigiisa in lagu qasbay inuu iscasilo, laakiin loogama harin. Soo fadhiisaa la yidhi, xafiiskiisi baa la galay. Ninkan awal kulliyadda qaybo ka mid ah jaamacadda ayuu qur-aanka diidanaa in la akhriyo. Xafladaha ardada iskugu timaada ma ogoleen qur-aan in la akhriyo. Xafiiskiisi baa intii la galay oo asaga laftigiisa loo yeeray oo warqaddii iscasilaadda laga qoray ayaa waxaa la yidhi qur-aanka akhrinaynaa, niyo dhegeyso horta. Muuqaalka marka la tusno, qur-aankii baa la akhrinayaa. Ma doonayna qur-aanka inaan ku dul hadalno, laakiin codkaan xiraynaa, laakiin sawirkaan idin tusaynaa. Ninka marka halkaas fadhiya inay kaga muuqda waa ninkii qur-aanka diiday. Xafiiskiisii aan la geli karin ee qur-aanka aan laga ogolayn ayaa intii la galay ardadii iyo madaxdii kale jaamacadda iyo dad kale iskugu yimid. Waxaa la yidhi qur-aanka horta dhegeysaa la yidhi, adiga qur-aanka anagoo akhrinayna waa inaad dhegeysataa. Qur-aanka markii la dhameeyana horey buu ka baxay, shaqalaanna waa ku dhacay. Waaya, waa hagaag. Intaas ayaan kusoo gabagabaynayaa caawa barnaamijkii, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Haddaba si aad u hesho wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadkan aynu soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, kusoo biir. Waadna ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Fadlan ra'yigaaga ka soo dhiibo qodobada barnaamijka aad soo daawatay. Aad baan idinkaga mahad celinaynaa mar kale sida qiimaha iyo weliba wanaagga leh ee aad barnaamijyada ula socotaan, usii sheergaraynaysaa, like-tana u saaraysaan. Waa inuu barnaamijka xiga insha Allahu tacaala. Nabadgelyo.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah, adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqada? Markasu Daaru Taqwa waxa uu kugu barayaa qur-aanka hab casriya oo online ah. Maadooyinka aad ka baran karto waxaa ka mid ah Qur-aanka Kariimka, hikaada, luuqadda Carabiga iyo culumta shareecada Islaamka. Isdiiwaangelintuna waa ay socotaaye, fadlan horay u gaar. Wixii faahfaahin ah oo dheeriya kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Hamoogaan dugsiga Markasu Daaru Taqwa. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooca bisaylka martiyo dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Bartaa laga helo bayaan u arko bulshoy kaalaya. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyey siyaabo kala duwan iyo dhadhammo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah. Waxay ku taallaa magaalada Muqdisho, gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay laamiyaraha Soobe, waddada koowaad ee bidixda u leexata. Kala xiriir Spaghetti House telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow Safari Remit. Warkii ugu mudnaayo weligaa aad maqashaan hadda kuu warramaya ee kaalay u hesho Safari Remit.
Haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga Geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horraysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. Waxaadna ka geli kartaa laabtoobkaaga, mobilkaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeegeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan waddamada Yurub iyo Waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahitiraha baahi loo qabay. Safari Remit.